Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay roobabka xooggan ee fatahaadaha wata ee ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanada roobka uu saameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in dhibaato mudan in loo wada istaago ay soo food saartay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo weliba gobolka Muduga. Dhibaatooyinkaasi oo uu sheegay inay sababeen daadadka roobabka wata ee ka da'aya gobollada uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan inay u istaagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen waxna ay ugu tari lahaayeen walaalahooda dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadaha. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmad iyo isgarab istaaga, waxaana ugu baaqayaa inay si xooggan ay ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmadyo iyo weliba gargaar naga mudan yihiin xaaladani adag oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ay fatahaadaha ay saameynta ay ku yeesheen, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee ku aadan baaqyada iyo weliba goobaha biyaha mareenka ah. Waxa uuna sidoo kale uu ka tacsiyeeyey amaba tacsi uu diray dadkii ehladooda ay ku dhinteen fatahaadaha ku dhiftay inta badanba dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.